Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawada, kusoo dhawaada wararka Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka. Hadaan oo kale waxaa si toosa idinku warrama aniga Xuseen Xasan Cadde. Waxaad daawanaysaa warbaahinteeni Shangal TV. Qodobada wararka caawa daawan doontaan waxaa ka mid ah wadanka South Africa ayaa weerar loo adeegsaday midiyo sidoo kale tuure iyo ka dhacay magaaladaasi Pretoria ee dalkaasi, islamarkaana u jirta qiyaastii 184 kilomitir u jirta magaalada Cape Town ee caasimada dalkaasi Koonfur Afrika. Weerarkaasi ayaa lagu dhaawacay Xasan Cumar Jaliil oo ah wiil dhalinyaraha oo ku nool wadankaasi Koonfur Afrika, islamarkaana kamid ah ganacsatada yar ee ku nool wadankaasi Koonfur Afrika. Waxaana labaatan lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala wadankaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan caasimada Cape Town. John Bitnis oo ahaa 25 jir ayaa dhuumasho 3 bilood ah ku jiray kadib markii magaalada Chicago ee dalkaasi Maraykanka uu ku dilay saaxiibadiisi iyo sidoo kale walaashii iyo sidoo kale weliba sidoo kale hooyadii, ayaana la xaqiijiyey in Jimcihii lasoo dhaafay lagu xidhay xabsi ku yaala wadankaasi Maraykanka. Ninkan ayaa la sheegay inuu falkaasi ku kacay kadib markii xaas saaxiibadiisii ay diiday inay quraacda u kariso, isla markaana ay timaha u hagaajiso. Ilaa haatan wararka naga soo gaaray wadankaasi Maraykanka ayaa sheegaya in gacan ku dhigdahaasi ilaa haatan gacanta lagu hayo. Dowladda dalka Turkiga ayaa go'aansatay inay Soomaaliya ka bixinayso qiyaas qeybo ka mid ah deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa digreeto ku soo saaray in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka bixinayso lacag gaadhaysa $315 milyan oo ay hay-adaha lacagaha kuleh adduunka ee Soomaaliya ay dowladda Turkigaasi qayb ka tahay, islamarkaana ay ka bixi doonto. Wararkaasi ayaa shalay si rasmi ah loogu soo daawacay warbaahinta dalkaasi Turkiga. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku shaacisay inay dabcinayso qaanuunka Islaamka ee xadidaya xorriyadda shakhsiyaadka gaarka ah, in la ogolaado in lamaanayaasha ay isqabi karaan, inay wada noolaan karaan. Sidoo kalena waxa ay la khafiifiyey xayiraadaha saarnaa isticmaalka maandooriyaha khamriga. Dowladda dalkaasi Imaaraadka ayaa u muuqata inay si buuxda u qaadanayso nidaamka xorriyadda ee ku dhisan ee ka jira dalalka reer galbeedka. Loolan xoogan u dhexeeya madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha kale ee xisbiga Jamhuuriga ah ee Joe Biden ayaa ilaa haatan loolan xoogan ugu jira si ay labadaasi uga mid noqon lahayeen madaxweynaha cusub ee wadankaasi Maraykanka. Doorashada dalka Maraykanka ilaa haatan waxay tahay mid aad u adag oo isla markaana loolan xoogan ay ugu jiraan madaxweynaha hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Joe Biden, oo haatan la filayo inuu ku guuleysto, isla markaana warbaahinta dalkaasi Maraykanka ay qorayso inuu halka dhibcaha uu ugu sarreeyo Joe Biden, oo isla markaana la filayo inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee hore ee Donald Trump ayaa sheegay inuu haddii uu ku guuleysan waayo doorashada ay iyadoo weli ay socoto natiijada codadka, waxaana uu sheegay inuu maxkamadda saari doono, dacwadna u gudbin doono, islamarkaana ay ku dagaalami doono natiijada doorashada wadankaasi Maraykanka. Ilaa haatan ma cadda warka rasmiga ee sheegaya in Donald Trump uu noqdo mar kale madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo sidoo kale inuu madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu noqon doono Joe Biden. Wararka naga soo galay wadankaasi Maraykanka ayaa sheegaya in labadaasi musharax ay ugu jiraan loolan xoogan inay noqdaan madaxweynaha wadankaasi Maraykanka. Wararka qaar ee warbaahinta dalkaasi Maraykanka ay qorayso ayaa sheegaya in Joe Biden uu yahay musharaxa islamarkaana ugu cadcad xilka madaxweynenimo ee dalkaasi Maraykanka. Weli ma cadda natiijada kasoo bixi doonta doorashada wadankaasi Maraykanka ay loolan xoogan ugu jiraan madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale Joe Biden. Wararka ayaa intaa ku daraya in Joe Biden uu halka codadka ugu sarreeyo. Ilaa haatan waxaa jira gobolo ka mid ah wadankaasi Maraykanka oo ilaa haatan aan codadkooda la tirin. Musharaxa madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa isagu ku doodaya inuu noqon doono madaxweynaha wadankaasi Maraykanka 4ta sano ee soo socota. Madaxweyne Donald Trump ayaa isna sheegaya inuu yahay madaxweynaha mar labaad loo dooran doono wadankaasi Maraykanka madaxweyne Donald Trump. Wararkii ay kala socdeen warbaahinta Shangala Media, isla markaana idin warramayay anigoo Xuseen Xasan. Wararkeena waa naga inta warka xulkooda doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.